Marka labaad waxaa mahad iska leh shirkadda Somtel. Koobka horta wuxuu noo soo bilaabmay Ramadaanka baaldhaa. Koobka wuxuu noo soo bilaabmay Ramadaanta marka bilowgeedii. Waxaa nagala qayb qaatay bilow ilaa dhammaad shirkadda Somtel. Dee maantana mahaddaas iyaga iskale, Ilaahay markii laga sukoobo. Dee shirkadda Somtelna waa shirkadda magaalada shirkadaha ugu caansan bay ka tahay. Dee shirkadaasna dee maantay waxqabad weyn bay noo samaysay, taasna mar koowaad iyo mar labaad haddana waa ugu mahad celinaya.
Caawa waxaan joognaa garoonka Kulmiye ee degmada Buurtinle. Waxaan kusoo gabagabeynay koobkii Ramadaanta ay maalgelinaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Koobkaas caawa wuxuu kusoo dhammaaday si guula oo aanu maaragtay, alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilahay ugu mahad celinayno. Koob wuxuu ahaa isdhexgala oo dhalinyarada degmada Buurtinle ay ku tartamayeen. Guushiina caawa ay raacday kabtanka dhinaciga taagan iyo naadigiisii, Kabtan Idris. Waa ugu hambalyeynaynaa. Sidoo kale dhammaan tiimamka ka qaybgalay iyaga laftigooda waa u mahad celinaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Koobkaas wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah, sidii aan ka rabnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somtel ayaa maalgelinaysay muddada uu koobku socday. Somtel waa shirkadda dhalinyarada. Waxaanu u diyaarinay dhalinyarada mar kasta inaan ku garab istaagno dhanka sportska, dhanka waxbarashada, oo xalay aanu degmada Buurtinle ugu dambeysaan ku qabanaynay kulan wacyigelin iyo tababar ah. Caawana waxaan joognaa kulan kale oo sports ah. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan dhalinyaradii garab istaagno. Dhalinyaro, shirkadda idinkaa leh. Waxaan shirkaddu idin diyaarisay inay mar walba barnaamijyadiina iyo activitiyadiina kala qayb qaadato. Waxaanu u mahad celinaynaa inaad tihiin macaamiishayada. Waxaan ognahay oo rabnaa inaad maaragtay shirkaddii ay mar walba wax idinku soo celiso, idinkala qayb qaadato maaragtay barnaamijyada sportska, idinkala qayb qaadato barnaamijyada kale ee dhalinyarada. Mar walbana garabkiina shirkaddu taagan tahay, insha Allahu tacaala. Caawa waxaanu ku faraxsannahay inaanu maaragtay garoonka Kulmiye joogno, koobkiina noo dhammaaday si guula. Somtel waa shirkadda dadweynaha, waa shirkadda dhalinyarada. Waa ku faraxsannahay barnaamijkaas inuu noo soo dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.